Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Oogle, ayaa si rasmi ah u daafuray tababar aqoon isweydaarsi ah oo loogu talagalay maamulka khilaafaadka dhulka ee Jubbaland. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dhulka, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddadiisu waa in la xoojiyo awoodda bulshada iyo hay-adaha deegaanka ee ku shaqada leh dhulka si ay si hufan ugu wajahaan xalinta khilaafaadka ka dhashay isticmaalka iyo lahaanshaha dhulka. Wasiirka oo furitaanka tababarka ka hadlay ayaa sheegay in xalinta khilaafaadka dhulka ay muhiim u tahay nabadda, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada Jubbaland. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in tababarkan uu yahay mid lagu dhisayo xirfadda iyo aqoonta mas-uuliyiinta hay-adaha dhulka.
Waxaan rabaa inaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada meeshaan fadhido aan u sheego, siminaarkan muhiimadiisa ma aha maanta keliya inuu ahaado caqabadaha jiran lagu wada xalliyo, laakiin muhiimadiisa asliyan waa in la fahmo caqabadaha dhulka ka jira muxuu yahay. Horta dhulka maxaa naga haysto, muxuu yahay, yaa leh awoodda, yaa u leh, yaa la rabaa inuu bixiyo, yaase la raba inuusan bixin, jawrfal hadduu yimaado waddooyinkii loo maraya. Waa siminaaro isku xigi doono. Ugu dambeynna waxaan ka soo saari doonaa qoraal. Marka waa noo inoo barbilow. Caqabado kastoo jirana maanta laguma wada xallin karo, waa waqtiyo badana loo qaadanaya. Qodobka labaad, siduu sheegay ugaaska, Soomaaliya hadda fidnada ugu weyn waa dhul, waana la wada socotaana, waa aragteen caqabadaha ka taagan. Annaga hadda haba noo fiicnaado ama haba noo xumaadee, system baa noo samaysan. Dowladnimadana sideedaba bulshada Jubbaland waa inay fahamtaa wax un markii la bilaabo la sameeyo. Saaka haddaad wasaarad dhistid, ninbaa wuxuu u arkaya wasaaradda qorax ka soo bax inaysan ku fiicnayn, qorax dhac u fiicnayn. Marka markuu soo galo, marka horeba tilmaamta ugu horreysa wuxuu ka bilaabaya inuu yidhaahdo: "War hadda wasiir, inay saas usii jeedaa ka fiicnayn." Bini aadan iyo dhaliil iyo tusaaleyn waa iyo shaqo la qabto mar kasta way wada socdaan. Marka shaqo kastoo la qabto waxay leeyihiin caqabaday leeyihiin, laakiin dee dowladda Jubbaland waxay ku guuleysatay inay hay-addii dhulka samayso, system digitala loo sameeyo. Magaalooyinka waaweyn, sida hadda uu sheegay odayga ka socday dhulka, hay-adda dhulka, Kismaayo waxay leedahay master plan, degmada Dhobley waxaa loo sameeyey master plan, Balaxaawe iyo Doolo waa noogu xigay in la sameeyo. Marka weli Balaxaawe iyo Doolo midna looma sameynin master plankii degmada, laakiin waxaa dhammaystiran degmada Dhobley oo aan rabno in aan insha Allahu tacaala daah furno sidii Kismaayo loo daah furo kale. Taa macnaheedu waa maxay? Shaqaa socoto.